Saaka waxaynu ka hadlanaa ajandaha kalfadhiga 88aad, qodobkii biyaha. Biyuhu waa nolosha, siduu Ilaahay ba inoo sheegay, Qur-aankiisa inoogu sheegay: "Wajacalna almaaa kulli shayin xaya." Wax kastoo Ilaahay abuuray wuxuu ka abuuray biyo. Biyuhu waa nolol, laakiin waana nimco Ilaahay bixiyo, laakiin nimco walbaaba nusqaanteeda ayay leedahay. Mudanayaal, sida aynu ka warqabno, roobabkii dhowaan da'ayey waxyeelooyin badan bay gaarsiiyeen waddooyinka, oo igu horeyso biriishkii Lafaruug. Galbeedka biriishyaa ku yaal Hargeysa markaynu ka hadlano, berigeedana biriishyaa ku yaala. Bariishyadaasi markuu roobku doo waxyeelo badan baa soo gaadha, oy macnaheedu tahay, taasoy macnaheedu tahay ciddii fulinaysay ee samaynaysay biriishyadaasi wax badan kamay fekerin. Roobabkuna insha Allah way noo soo badan doonaan. Waxaan soo jeedinayaa si aanay waxyeello biyahaasi u gaadhsiin waddooyinka in laga howlgalo, in ciddii ku shuqul lahayd, wasaaradda jidadka ay ugu horeyso, inay deg deg uga howlgasho intaan nafo badan iyo waxyeello badani ina soo gaadhin. Haddaan usoo noqdo biyaha caasimadda, caasimadan oo bilaa biyo waa mucjiso, waa dhibaato, waa ceeb. Maareeyaha wakaaladda biyaha wax badan wuu qabtay, waanu ku ammaanan yahay, laakiin kama dhowaa. Waxaynu leenahay kaama dhowa. Caasimadda waxaa lagaaga fadhiyaa inaad biyo ku filan gees to gees aada gaadhsiiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.